Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel labaad naga daawanaysaan, isku soo noqod wanaagsan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka nala dhaafin, sidoo kalena gambaleelka furo, commentiga iyo share-kana hanaga ilmaamay si anagana taageero nooga noqoto. Waxaan gudagelaynaa bal qodobadeena ugu waaweyn. Qodobka ugu weyn ee maanta isboorti Soomaaliya laga hadli lahaa wax kale ma aha, waa booqashada taariikhiga iyo halyeeyada kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya. Waa soo daawateen muuqaalkii ka horreeyay ciyaarta oo fuula idiin soo dhigay, goosgooskii waa idiin soo dhigay. Garoonka Stadium Muqdisho aan ka shaqeynayna shalay, waatiyo muuqaaladii dibadda xoogaa aan yaraynay maadaama mashquulka iyo shaqada aad noogu badneedo, subaxnimadii meeshii la galay, habeenkii laga soo baxay, haddana la daalnaa. Marka Ilaahay maadiis waaye xidigihii. Marka waxaad moodaa maanta magaalada Muqdisho kusoo wareegeen imaatinkoodii Soomaaliya. Marka micno weyn ay ugu fadhisaa xaqiiqii. Madaxweynaha Soomaaliya la kulmeen maanta uu qaabilay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha kulankii uu qaabilay Jay-Jay Okocha iyo Samuel Eto'o iyo ninkii ahaa Emmanuel Adebayorba. Wafdiga qayb waxaa ka ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee CECAFA, zoonka annaga aan ka tirsannahay bariga bartamaha Africa, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isboortiga Maxamed Cabdiqaadir, oo kaalintii uu ku lahaa imaatinka shakhsiyaadkan, sugidda amniga in magaalada Muqdisho lagu soo wareejiyaaba kaalin weyn uu ku lahaa. Soomaaliya marka maxay micno ugu fadhisaa? Macnaha dad badan ayaa negative u arkaayo, lacagaa la siiyey, war lacaga xalgaas iska dhiga. Soomaaliya hunguriyaa dilaya. Soomaaliya waxay wax ka qiimaysaa oo keliya nimanka lacagaa la siiya. War Eto'o gal, Google ku qoray Eto'o lacagta uu haysta weydi, 50,000 oo Soomaaliya kasoo jeriya maxay u qoysaa? Diyaaradda uu soo raacay iyo qarashkeeda iyo pocket moneygiisa ka badanba. Waxaa jiro saaxiibtinimo iyo zone zone ay qaaradda Africa ee leedahay, inkastoo annaga aan isku zone ahayn, laakiin Sulaymaan Waaberi, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, ayaa kaalin weyn ku lahaa. Ilaahay ka sokow, haddii isaga uusan ahaan lahaynna booqashada ma dhici lahayn. Markaa sidaa idin leeyahay, micnaha waxay tahay Suleymaan kaalin weyn uu ku lahaa imaatinka shakhsiyaadkan. Isagaa la hadlay, isagaa marka la fiiriyo kasoo dhameeyey, weliba soo nooleyn iyo ifafaalo rajo waxaa waaye na gelin kartaa Soomaaliya inay dib u hana qaado. Marka ciyaar taariikhiga ayay ahayd, waana ciyaar nabadeed iyo isdhexgal bulsho waaye. Garoonka Stadium Muqdisho marka waxay isugu keentay haliyadii kubadda cagta Africa ugu wanaa. Ciyaartan madaxweynaha ururka kubadda cagta ee bariga bartamaha Africa qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale garoonka joogay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre oo shalay. Wax walba waa inaan taageernaa xubnaha gobolka, waa muhiim inaan midowno sida qoys kubadeed oo kale, ayuu yidhi madaxweynaha CECAFA ninka lagu magacaabo Mubeed. Munaasabadan waxaa lagu tilmaamay midii ugu weyneyd ee isboorti ee Soomaaliya tan iyo dagaalkii sokeeye, waxaana si farxad leh jawiga ugu soo dhammaaday marka la fiiriyo ciyaartan. Marka waxyaabaha oo kale laga fasiran karaa waxay tahay ciyaartan aan ka ogaan karnaa imaatinka Samuel Eto'o iyo Jay-Jay Okocha waxay gogolxaar u noqon doontaa ciyaaryahano kale oo caalami ah, wafuud kale oo caalami ah in dalkeena Soomaaliya ay soo booqdaan. Xalay cashaa lagu sameeyey Liido, maanta magaalada Muqdisho wadada Maka Almukarama iyo Taleex iyo ayaa lagu soo wareejiyey. Waxay arkeen dad isboorti jecel, dad martida jecel. Madaxweynihii Soomaaliya la kulmay, Villa Soomaaliya la geeyey. Marka sida martidaas saas loo sooray, fariinta ay diri doonaan noocay ahaan doontaa? Waxay ahaan doontaa positive, fariin nabadeed oo weyn ayay diri doonaan. Kulley waxaan ogaan doonaa marka sida madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dhabeeyo ballanqaadka maanta uu ballanqaado oo ah in madaxda caalamka mar kasta uu kala hadli doonaa sida Soomaaliya ay gurigeeda ugu ciyaari lahayd. Ujeedada ugu weyn ee wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay leeyihiin waxay tahay annaga Morocco marti u nahay maalin kastaaba. Maadaama Morocco marti u nahay, waxaan rabnaa in waddankeena aan ku ciyaarno. Waddankeena waxaa ugu ciyaari karnaa waxay tahay waa in dhanka ammaanka la xaqiijiyaa, facility badan la sameeyaa, hoteello aad leedahay, wadooyin aad leedahay, garoomo caalami ah oo high standardna aad leedahay. Intaba marka waan awoodnaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa uu ballan qaaday. Amniga magaalada Muqdishona hadda wuu soo hagaagay 90%, waayo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, hoteelo caalami ah oo five star aan leenahay. Waxyaabaha la iska rabay intaas waay. Haddii mar Samuel Eto'ona uu magaalada Muqdisho uu ku ciyaaray, yaa waaye cidda kale ee ka baaqsan kartaa inay diido? Marka waa su-aal marka la fiiriyo jawaab u baahan. Marka waxaan leenahay magaalada waa magaaladiinii, dalka waa dalkiinii, isboortigana sideedaba waa one family waay. Marka xitaa xarunta xiriirka kubadda cagta ee booqdeen. Marka waxaan leenahay booqashadan taariikhiga waddankeena aad soo booqateen waa idinkaga mahad celinaynaa iyo fariinta weyn aad diraysaan. Ciyaartoy waaweyn ayaana kusoo fool leh. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika imaan doona, kadibna December marka la gaaro dabeeqada sanadkan, sida hadda la qorsheeyey, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa laga yaabaa isagana inuu yimaado booqashadaas. Marka inta ugu badan Soomaaliya hadda xooggaa la saaraa, isbeddel weyna ka dhacay. Isbeddelkan geeska Africana waa uu ka dhacay, Jabuutina aad ay noo garab siinaysaa, waayo Jabuuti annaga waan u codeynay xubinnimadii FIFA ay ku heleen ee kursigii Africa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya la isku duubnaado, markii isboorti imaado midowa loo baahan yahay, waa inta faraaruq la joojiyaa. Marka arrintaas ayaa rabaa inaa odotinimo aan diraba. Intaas daan kaga gudbo, waxaan rabaa marka qodobada kale inaan gudo galo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay goysay qiimaha ay ku iibinayso Marcus Rashford oo la sheegay in suuqa kala iibsiga uu yaallo aana dib usoo laaman doonin. Kooxdii Barcelona waxay leedahay imisa ku rabtaan, imisa ayaad ku rabtaan? Warbixintan waxay sheegaysaa in Barcelona ay qiimahan ay u aragto mid qaali ah, gaar ahaan mushaarkiisa in la tixgeliyaana muhiim ay tahay. Barcelona marka waxay xiiseynaysaa Rashford, waxayna qorsheynaysaa inay isku daydo amaah suuqan, balse optionka iibsan karaan ay tahay sanadka soo socota. Rashford kama aamusi doono kooxaha daneynaya marka suuqa kala iibsiga uu furmo. Tanina waxay ka mid noqon kartaa sidii bishii Janaayo oo kale marka uu amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Haatana waxaa leeyahay qorsho waxa uu yahay in ciyaaryahankan uu ka dhaqaaqo kooxdaasi. Marka arrinta ugu weyn kolley waxay noqon kartaa Rashford halkuu aadi doonaa. Barcelona way rabtaa, laakiin waxay leedahay waa ku rabnaa, baayaan kuu qabnaa, laakiin mishaarkaaga qaali ah. Isagana Manchester inuu kusoo laabto ma rabo, kooxdiisana inuu kusoo laabto ma rabo. Ciyaaryahankan labada dhinac way isdiidan yihiin. Barcelona dhanka mishaaraadka ayay isku haystaa. Marka Rashford arrintiisa kulley arrin xal degdega u baahnaa doonta ayay noqon doontaa. Laacibka qadka dhexe ee kooxda Man City, usbuucan waxaa soo baxay warar Napoli la xiriiriyey, laakiin maanta oo Arbacaha waxaa soo baxay in dhowr kooxooda Premier League ninkan raacdeysi ay ugu jiraan. Xidigan 33 sano jirka ah ayaa hore u shaaciyey xilli ciyaareedkan inuu macsalaameynaya kooxda City. Kulankiisa ugu dambeeyeen waa uu dheelay, laakiin heshiiskiisa ayaa June ku eg. Citizens wuxuu kula guuleysay koob walbaba, waana lagu fashilmay in labada dhinac heshiis cusboonaysiinta isku afgartaan. Laacibkan waxa uu Man City u dhaliyay intuu u dhaliyay 100 gool, waxaana uu u caawiyey 177 gool, taa uu ka dhigtay xidiga labaad ee ugu caawinta badan taariikhda Premier League. Si kastaba, De Bruyne waxaa la xiriiriyey ugu yaraan laba kooxood oo Premier League ah maadaama uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Man City. Talk Sport waxay leedahay Aston Villa iyo sidoo kale West Ham ayaa ka mid ah kooxaha daneynaya ciyaaryahankan, laakiin xidigii hore ee Wolfsburg ayaa shaaca ka qaaday inuusan deynaynin koox kale oo Ingiriisa inuu ciyaaro, wuxuuna u muuqdaa in uu dooran doono kooxda kubadda cagta ee Napoli. De Bruyne ayaa waxaa la sheegay in haddii Antonio Conte uu sii joogo kooxda uu aadi doono, laakiin macallin cusub la shaqayntiisa iyo falsafadiisa ay aad u adkaa doonto. Ciyaaryahankan 17 milyan ayayna Napoli u ballan qaaday iyo 3 sano qandaraasa inay siin doonaan. Taana waxaa leeyahay waa war kale oo aad u weyn waaye. Dhanka kale, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa mustaqbalkiisii weli galab galab waaye, lama hubo, fiihi maa fiihi waaye. Kooxda Al-Nasrina waxa ay si dadban u muujiyeen inuu ka tagayo kooxda ciyaaryahankan ugu golasha badan taariikhda kooxda, horyaalka Sacuudi Carabiyana goolinta ku guuleystay. Ronaldo ayaa dhaliyey gool kulankii ugu dambeeyey ee xilli ciyaareedkan kooxda Al Nasri Alfatix ay 3-2 ay ugu badiyeen kulankii ay kulmeen. Inkastoo Ronaldo uu ku guuleystay kabta dahabka ee Sacuudi Pro League goolinta ugu badan, haddana kooxda Al Nasri waxay xilli ciyaareedkan ay dhamaysteen booska afraad, wayna seegeen koobka Champions League qaaradda Asia. Kadib ciyaarta Ronaldo fariinta uu soo dhigay waad aragteen, wuxuu yidhi cutubkii nolosheeda ahaa wuu soo dhammaaday, isagoo sawir xiran maaliyadda Al Nasri ah. Sida laga soo xigtay shirkadda saadaasha ciyaaraha ee Betfair, kooxda Ronaldo uu ku biiri doono waxaa la sheegay Major League Soccer, horyaalka Mareykanka, Sporting Lisbon, Al Hilal, Galatasaray, Napoli ama Manchester United inuu ku laaban doono. Sidoo kale kooxaha waddanka Talyaaniga ayaa laftigooda la sheegay inay quudareynayaan, laakiin sida loo badinayo Ronaldo koobka kooxaha adduunka ayuu rabaa inuu ka dheelo, taana waa fursad kale uu rabo, xitaa FIFA ayaa bushgaraynaysa. Kooxdii Manchester ahayd iyo Matheus Cunha way kala boodeen. Waxaa idiin daabacnay warar ku aadan in Cunha iyo Man United heshiiskan afka ay person agreementiga ay wada gaareen. Man United iyo Wolves way heshiiyeen, 62.7 milyan lagu heshiiyey. Xaaladda halkay ka qoransan tahay nimanka Man United waay. Marka hore waxaa lagu heshiiyey in hal sano iyo bar lacagta lagu bixiyo, hadda 15 milyan la bixiyo, iyo haddii ciyaaryahanka uu Champions League iyo waxyaabo uu qaado, Champions League maba dheelayay iyo Ballon d'Or iyo waxaas oo lagu daray heshiiska. Laakiin Man United way imaadeen, waxay dheheen war annaga dhaqaal daraana haysee, 3 sano iyo baraan ku bixinaynaa lacagta, oo 2 sano iyo bar dheeraaday kusii darsadeenba. Nimankii Wolves waxay dheheen ninkan 3 sano iyo bar intaa sugi laheedeen lacagtan, waxaaba idinkaga fiican adinkoo 20 milyan ku helo oo nadiif ah. Marka heshiiskii waa lagu kala tegey. Waryahanka Brazil ayaa haatan ka tirsan Wolves ayaa isu arkay inuu noqon karo xubin muhiim ah oo ka tirsan qorshayaasha tababara Amorim, wuxuuna diyaar u yahay inuu qaato culeyska fikradda laga qabo kooxdan.
Hadda laakiin arrintan culeys weyn ayay ku abuuri kartaa maadaama la kala booday ciyaaryahan kale. Marka in hadda uu koox kale u helaa caqabad kale waaye. Marka in iyaga iyo Man United ay is afgartaan wax ka habboon ma jirto. Heshiiskii afka ah waa uu dhacay. Kulay qaabka lacagta lagu bixinayo ayaa la isku afgaran la'yahay. Ninkan odaga ay Man United maamula waa nin ku shilay meesha ugu baxay oo ku xisaabtama. Marka wuxuu leeyahay hal maroo 62 milyan kaa baxda, jug xoogan oo kugu soo gaarto waaye. Marka wuxuu rabaa kiskis 10, 15, hadba wuxuu helaa in halkaas uu ka iibiyo. Daafaca kooxda kubadda cagta Reds Ibrahim Konate wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay Liverpool, inkastoo ay jirin wax horumara oo laga gaaray wadahadaladii heshiis kordhinta. Konate ayaa haatan gala sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraas cusboonayntiisa ee Liverpool. Mar kale wuxuu wajahayaa culeys cusub in Liverpool xidig muhiima ay lumiyaan, laakiin Arnold waati uu baxay, Van Dijk iyo Maxamed Salahna aqorsaaci laga gaaray kuwa uu keliya heshiis cusub ay siixeen. Saxaafaddu waxay weli la xiriiraysaa Konate oo 26 jira kooxda Paris iyo Real Madrid, waxaana la ogyahay in weli aan hiigsanaynin yoolka ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay marka Real Madrid am Paris ayaa meesha ku jirto. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay ciyaaryahankan ku bushgareynayaan inaan heshiis cusub saxiixin. Yamal markii uu siixay heshiis ilaa iyo 2031-da, markaasna 23 sano jir waaye. Ninkan waxaa la weydiiyey xirashada maalinta lambarka 10aad. Xaqiiqdii hadalkii uu jeediyey hadal weyn uu ahaa. Wuxuu yidhi maaliyaddan Ronaldinho iyo Messi rag waaweynaa soo xirtay, ina anigii xirto sharafi ii tahay, laakiin hadda ciyaaryahanaa wato kooxdana haddii ay isiiso ciyaaryahankaas oo jooga kooxda ma xiran doono. Hadda ninka waaweynka waaye, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Macnaa wuxuu yidhi waxaan tixgelinaa ciyaaryahankan akademiga La Masia ka soo wada baxnay, Ansu Fati kursigii keedka lagu dilay, kooxda ciilciileyso bax la dhahooya Monaco. Marka wuxuu yidhi haddii ciyaaryahanka uu baxo oo maaliyadda oo bannaan aan arko, haddii kooxda ii garato waa xirana, laakiin ciyaaryahanka oo joogo inay xirto suuragal ma oho yidhi. Xitaa haddii la siiyo ma xiran doono, waayo aniga waxay ugu tou leeyahay sumcad dil. Marka Yamal wuxuu leeyahay inta Ansu Fati uu kooxda uu joogo ma doonayo inaan ka hadlo lambarka 10aad iyo sawirka iyo waxyaabahaas. Yamal ayaa dhowaan siixay heshiis cusub oo kula jira Barcelona, taa uu ka dhigtay mid ka mid a ciyaartoyda ugu mishaarka badan dunida iyo kooxdaba. Yamal wuxuu haatan isku dayaa Flick inuu ku qanciyo in arrimahan si hoose loo xaliya. Marka kulli waan arki doonaa. Arrinta ugu weyn marka ciyaaryahankan lagu amaanay waxay tahay qaabka uu abaarayba. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena saacaddan waxay tahay wariyaha suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskii rasmiga ahaa ee laga gaaray Zubimendi inuu ugu biiro kooxda Arsenal dulduleelaa soo baxay. Si kastaba ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa weli waxaa sugaya Real Madrid, waxaana wararka laga helaya Copa la sheegaya in wicitaan uu ka helay tababaraha cusub ee Xabi Alonso, maankiisana ay bedeshay. Real Madrid ayaa waxay qorsheynaysa inay dib ugu soo ceshato Nico Paz kadib xil ciyaareed cajiib oo ku qaatay Como. Alonso wuxuu doonayaa in hal ciyaaryahankan khadka dhexe uu kooxda ku soo daro. Haddii Real Madrid go'aansato inay la soo seexato ciyaaryahankan, 60 milyan ayaa lagu heli karaa, waa qiimaha suuqa ee release clause-kiisa, ama lagu jabin karaa suuqa kala iibsiga. Marka kulley waan ogaan doonaa. Ogaadana hadda korna waa idiin sheegay, ciyaaryahanka waad qaadan kartaa xidiyaa diyaaradda markuu soo raaco ee kooxda kale uu yimaado uu la tababartaa, maaliyadda loo geliyaa, koox kale way la wareegi kartaa haddii aanu midaan la samayn. Haddii ciyaaryahanka marka kooxda ay la wareegeyso heshiiskaasi loo gudbiyo FIFA, UEFA loo gudbiyo, horyaalkaasoo ka ciyaara loo gudbiyo, waraaqadaha heshiiska la isdhaafsado, markaasi wax kasta complete waaye oo official laa shaaciyo, kooxda ay dhacday ciyaaryahankan ciyaaryahan hebel kooxda ka tirsan waaye. Hadda ka horna way dhacday, nimankii Chelsea ahaa ayaa waxay la soo wareegeen Peter Kenyon, ninkii agaasimihii suuqa u jooga Man United, ninkii Romanka xilligii uu joogay lacag uu haystay, cidduu doonuu keeni karay. Markaasaa John Obi Mikel oo Holland ka yimid ayaa wuxuu yimid Manchester, maaliyadda Manchester loo geliyey. Carrington tababarkii u qaatay, odagaa teleefon uu soo diray, isla markii waa lagala soo wareegay. Michael Ballack Man United saasaa loo galay. Willian Tottenham uu yimid, Shakhtar Donetsk ka yimid, waxaa la yidhi haye Chelsea imaw. Ilaa hadda taageerayaasha Tottenham way neceb yihiin. Marka ciyaartooyda saas waa la kala qaadan karaa. Hadda Zubimendi ciyaartooy Sociedad ka tirsan waaye, Arsenal waa rabnaa lee waaye, lacag carbuuna dhiib haddaa rabto. Haddaanu heshiiska official ahayn oo labada kooxood warqado isdhaafsan FIFA iyo UEFA loo gudbin, hawada ka afduuban kartaa ciyaaryahanka. Marka taana inaa ogaataan waay. Waxaa laga yaabaa inaa committee ugu soo qortaan ninka Arsenal heshiis la gaartay. War waxaa sheeko waaye, ciyaaryahanka inta heshiiska laga siixanayo Wax mala awaala waaye. Marka caawana waxaa jira Conference League Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Betis. Qodobkaasi gaaban kulley falanqeynada soo socota ayaan rabay inaan kaga hadlo, laakiin caawa ciyaartan waxay ka dhici doontaa Warsaw, dalka Poland, finalka iyo UEFA Conference League, koobka saddexaad ee qaaradda Yurub. Kulley Champions League ayaa dhinaan doona maadaama Europa League iyo Tottenham ay soo qaadeen. Manuel Pellegrini iyo Enzo Maresca horey usoo wada shaqeeyeen, horey ayay usoo wada shaqeeyeen, Spain ay kasoo wada shaqeeyeen, halkan way ka wada shaqeeyeen Ingiriiska. Ay West Ham macalin iyo macalin ku-xigeen ayuu u ahaa, oo Enzo Maresca ayaa macalin ku-xigeen ahaa intuu ciyaaryahanka ahaa. Enzo Marescana wuu la soo shaqeeyey Manuel Pellegrini. Markii conference shirkii jaraa'idna press conferencegii wuxuu yidhi inaan Manuel Pellegrini ka daba hadlaa hadal iima furno yidhi maanta, waayo macalinkeygii, ninkii aan ku daydo, ninkii maanta waxaan ahay iga dhigay ayaa caawa ka hor imaanaya, intaasaa ii sharafuu yidhi. Marka macalimiintan istixgeliyaan oo macalin macalin uu tixgeliyaa. Chelsea baahi u qabtaa koobkan, top four haddii ay ku dhamaysaan koobkan ay qaadaan, seasonkooda successful waaye, waayo waxay xisaabta isku dhufsanayaan koobkii aan ku jirona waa qaaday, 2 sano Champions League ka maqnaana, Champions League imaaday, xisaabtay u fadhisaa, dhaqaalo badan ay ku helayaan. Real Betis dadaal fiican ay sameeyeen, koox fiican waaye, laakiin experience ahaan tartamada Yurub kooxda Chelsea xoogan. Koobkanna waxaad moodaa inuu noqon doono koob xiiso badan. Marka kulley waan arki doonaa ciyaartan finalka ah ee waxay ku dhammaan doonto. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkeeni. Nabadgelyo.